أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: وما تقدم من عدم الانفساخ في الماضي مقيد بما بعد قبض العين المؤجرة وبعد مضي مدة لها أجرة، وإلا تنفسخ في المستقبل والماضي. قال الشيخ رحمه الله تعالى، wuxuu yidhi sheekhu: wamaa ay ladii kii taqadama huwa maagu hormaray oo min cadami alinfisaakhi fasakhmidda la'aanteedii ah fi lmaadi, fii zamani almaadi, zamankii tegey, lixdii biloodoo hore. Waa tii aanu niri gurigu hadduu dumo iyadoo hal sano tusaale ahaan lagu heshiiyey ijaarka, 6 bilood ka bacdi gurigii waa dumay ayaan niri. Masaladu markay halkaa maraysay maxaanu soo nidhi? Maadigii ku fasakhmi maysaan niri, laakiin mustaqbalkii ku fasakhmi ijaarada ayaan soo marray. Sheekh marka wuxuu ku yidhi: wamaa iladii kii taqadama hormaray oo min cadami alinfisaakhi fasakhmidda la'aanteedii ah fii zamani almaadi, zamanka maadiga marka la leeyahay ijaaradii ma fasakhmayso, muqayadun hadalkaas waxaa lagu xiray oo shardi looga dhigay bimaa ayiladii kii ayaa lagu qeyday bacda qabdi alcayni, caynta qibdooshadeeda ka bacdi ahaaday, cayntaasoo almu'ajarati ee la ijaartay. Maxaa shardiga marka la leeyahay lixdii biloodoo hore gurigu hadduu 6 bilood ka bacdi dumay, lixdii biloodoo hore ijaaradu ma fasakhmayso, laakiin lixda dambey ku fasakhmay marka la leeyahay, maxaa shardi ah? In horta la qibdoodo, ninkan gurigii lagu wareejiyo waa shardi. Iyo wa bacda mudiyi muddatin, muddo soo tegiddeeda ka bacdi ayaa lagu qayday, muddadaasoo lahaa ujratun, ujro ay u sugnaatay. Waxaa kaloo shardi ah guriga ninkan markuu qibdooday oo lagu wareejiyey muddo la dhihi karo qarashaa ku socda oo qarash la qaabishiin karo, muddadaas waa inuu gacanta ku hayayaa shardi ah. Amaa tusaale ahaan guriga markaad furihiisii ninkan ku wareejisay, ilbiriqsi ka bacdi waa dumay guriga, oo waxaa la leeyahay ninkan waxaa lagu leeyahay ilbiriqsigaas lacagtiisii kan. Hadda ilbiriqsi lacag ma la qaabishiin karaa? Waa maya. Ilbiriqsi haddaan lacag la qaabishiin karin, muddada waxaa shardi ah inay tahay muddo lacag la qaabishiin karo. Caynta waa inuu qibdooday, muddada soo tagtana waa inay tahay muddo lacag la qaabishiin karo. Wa ilaa haddii kale, haddii muddada ninkan gacanta uu ku hayay muddo aad u yar ay tahay, tanfasikhu ijaaradii waa fasakhmi fi zamani almustaqbali wa zamani almaadi, labada zaman baa ku fasakhmi. Ninkii furihii guriga ijaarkii ayaad ku wareejisay, hal daqiiqo 2 daqiiqo ka bacdi gurigii waa dumay. Waxaan leenahay hal daqiiqo lacagteydii keentay. Hal daqiiqo wax lacag layska qaato oo la qiimeeyo ma dhammo. Ijaaradii mas'alada noocaas oo kalea way fasakhatay fi zamani almaadi wa fi zamani almustaqbal, inta waa ku fasakhantay. Wakharaja waxaa baxay bilmucayanati, wakharaja waxaa baxay bilmucayanati. Oo mucayanada muxuu ku soo sheegay sheekha? Wuxuu ku soo sheegay kan hidaami daari, daarta dumiddeedii, wa mowti daabati almucayana. Oo markuu ka hadlayey waxyaalaha masaa'ilka ee ijaaradu ay ku burto, wuxuu sheekhu soo yidhi: watabdulu alijaaratu, ijaaradu waxay ku burtaa bitalafi alcayni almusta'jara, cayntii la kala ijaartay inay talaftay, kan hidaami daari, daartiyaa duntay, wa mowti daabati almucayana, daabaddii la cayinay oo la magacaabay ayaa dhimatay, ijaaradu waa burtay. Wa kharaja waxaa baxay bilmucayanati, bidaabbati almucayana, daabad ninkan loo magacaabo la yidhi faraskanan kaa ijaaray ama gaariganan kaa ijaaray la yidhi, maxaa baxay? Maa idaa kaanat idaabbatu, daabaddu hadday ahaato ayaa baxday, daabaddaasoo almu'ajaratu ee la kala ijaartay, fi dimmati, shakhsiga qoortiisa hadday ahaato ayaa baxday. Waa masaladii shalay aan ka hadlayno.
Ijaaradu labay u qaybsantaa, waataanu nidhi ijaaratulcayn iyo ijaaratu dimma. Waxaa baxday marka haddii ijaaradu ay ahayd ijaaro dime ah, oo maalan ninkan waxaad ku tiri faras intaa cabirkiisu dhan yahay oo da'diisu intaa tahay oo xooggiisu intaa la eg yahay ayaan $100,000 aan kaaga ijaartaa tiri, faraskaas ii keen. Faraskii wax loo jeedo ma ah, waa nin qoortiisaa lagu leeyahay, waa deyn camal, ii keen way faraska noocaas. Haddii noocaas loo tilmaamay oo ijaaradu ijaaro la tilmaamay ay ahayd, fa ina almu'ajira, qofka wax ijaaro daabadda ijaara, idaa axdarahaa daabaddaas loo tilmaamay hadduu soo xaadiriyo oo wamaata daabaddii ay dhimato fii ahnaa'i almudda, muddadii lagu heshiiye dhexdeedii iyadoo la marayo ay dhimato daabaddii, falaa tanfasikhu alijaaratu, ijaaradu ma fasakhmayso, bal yajibu cala almu'ajiri, ninkii daabadda la tilmaamay ijaaray waxaa dushiisa ku waajibaya ibdaaluhaa, ibdaalu daabbati, daabaddaa soo bedelideedii ayaa waajib ku ah. Tan waa dhimatee soo bedel ala leeyahy. Waa ijaaratu dimma xukunkeedu taas waa. Masaladii horena maxay ahayd? Ijaaratulcayn. Masaladana maxay tahay? Ijaaratu dimma. Ijaaratu dimma marka kuma fasakhmayso daabadda dhimashadeedii iyo guriga dumiddiisii. Ijaaradu hadday ahayd ijaaratu dimma. Ijaaratu dimma maxaa lagala jeedaa? Waa daabaddaa loo tilmaamay, daabadda nooceedu saasi saasi saas yahay ayaan $100,000 kaaga ijaaray. Daabaddii loo tilmaamay nafteedii ayuu keenay. Muddada lagu heshiiyana waxay daabaddaas inuu ninkani haysto bil. Daabaddii 15 maalmood ka bacdi waa dhimatay. Ewelna maxay ahayd ijaaradu? Ijaaratu dimma. Ma fasakhma ijaaradaas? Maya, soo beddelaa la leeyahay. Daabaddan daabad la mida ku soo bedel. Marka ijaaratu dimma iyo ijaaratulcayn farqigaasa u dhexeeya. Wakharaja waxaa baxay bilmucayanati maa idaa kaanat idaabatu, daabaddu hadday ahaato daabaddaasu almu'ajaratu la kala ijaartay fii dimati, qoorta hadday ahaato, ay fii dimati shaksi, shaksiga qoortiisa haddii lagu leeyahay oo la tilmaamay, fa ina almu'ajira, qofka ijaaray, idaa axdarahaa daabadda hadduu soo xaadiriyo, wamaata daabaddii ay dhimato fii athnaa'i almuddati, muddada dhexyaalkeedii ay ku dhimato, falaa tanfasikhu alijaaratu, ijaaradu ma fasakhmayso, bal yajibu cala almu'ajiri, ninkii daabadda ijaaray waxaa dushiisa waajib ku ah ibdaaluhaa, ibdaalu daabati, daabadda bedelideedii ayaa waajib ku ah. Xukunkaas waa ijaaratu dima, xukunkeedu saas waa. Sheekhu wuxuu ku yidhi raximah ullah: waclam, ogaaw, anna yadda alajiiri, ruuxa wax ijaartay gacantiisa, cala alcayni, caynta dusheeda xaal gacantu ay ahaatay, cayntaasoo almu'ajarati ee laga ijaartay, yaddu ammaanatin, gacan ammaana inay tahay ogaaw. Waan soo marnay istilaaxa noocaas. Haddii cuquudda noocaasi caqdigan la yidhaha yaddu fulaan waa yaddu ammaana, maxaa lagala jeedaa? Laa yadman ilaa bitacaddi, ma damaanayo ilaa bitacaddi. Laakiin cuquudda haddii la yidhaha caqdigan yaddi fulaan, yaddu fulaan waa yaddu damaan, haddii la yidhahna yaddu fulaan waa yaddu damaan, haddii la yidhaha yadman walow biduuni tacaddi, xataa hadduusan xadgudbin oo aafo samaawiya shaygani uu isaga baaba'o, waa laga rabaa. Ka mas'alati alcaariya, sida masaladii caariyada aan ku soo marnay. Tusaale ahaan kitaabkanaad qof ka caariyeysatay, kitaabkii biyo iska qulqulaa oo magaalada dhan wada qaaday oo adiga khaas aan kugu ahayn aa kitaabkii qaaday, iska keen waayo kitaabka, maanigaa tacadiyey? Weligaa ha tacadin, liannahu caqdiga caariyadu waa caqdu damaan, gacanta mustaciirkuna waa yaddu damaan. Amaa ijaarada wixii la kala ijaartay iyadoo qofkani uusan ku tacadin, gurigiiyaa dumay oo uu ijaartay, gaarigii uu ijaartay ayaa halaagsamay, wax tacadiyahoo xaggiisa ka yimidna ma leh, ma damaanayo, shaqana kuma laha, shaqana kuma laha. Waclam, ogaaw, anna yadda alajiiri, ninka ajiirka ahoo wax ijaartay gacantiisu, cala alcayni xaal gacantu ay ahaatay cayntaasu almu'ajarati ee laga ijaaray, yaddu amaanatin, yaddu amaana wey, yaddu amaana wey, yaddiisa mar walba. Waxiina idin wakhtigaas, xiina id qiila, haddiiba la yidhi yadduhu yaddu amaana, ninkan wax ijaartay gacantiisu waa yaddulamaana haddii la yidhi, laa damaana cala alajiiri, Kii ajiirka ahay oo wax ijaartay dushiisa damaan ma ahaanin ilaa bicudwaanin, xadgudub ma ahaanin, fiiha fi lijaarati, ijaaradii inuu ku xadgudbay mooye ma damaanayo. Marba haddii la yidhi yaddiisu waa yaddulamaana, haddii la yidhi ma damaanayo ilaa bicudwaan, inuu xadgudub ku sameeye maahane. Xadgudubka maxaa ka mid ah? Wadaalika kaan daraba daabbata fowqa alcaadati, daabaddii waaba isagoo garaacay caadada wax ka baxsan, sida caadigaa wax ka sarreeyoo ka baxsan, sida fardaha loo eriyo oo jeedalka loogu dhufto maahane, si ka daranoo xaasidnimahu jeedalka ugu garaacay. Markaasuu wadnaha iyo beerka iyo meelaha halisa uu maantao dhan uga dhufana, jug, feeruhu ka madoobey. Faraskii markuu feeraha ka madoobeeyey waa dhintay. Iska keen waa faraskiisa qiimihiisa, waa la qiimayna faraska qiimihiisa, iska keen. Wadaalika kaan daraba daabata, daabaddii ayuu garaacay, fowqa alcaadati, caadadii wax ka baxsan oo ka sarreeya ayuu u garaacay, ilaa waa tacaddi. Oo mase arkabahaa, ama daabaddii wuxuu saaray shaksan, shaksi ayuu saaray, shaksigaasoo adqala minhu, isaga ka culays badan. Isagoo xoogaa nin roon uu ahaaye, nin aad u cayilan oo faraskiiba dhabarka ka jebinaya uu saaray. Ninka markuu ku fadhiistaba faraskii feeraha madoobaaday, waa dhintay. Iska keen waayo faraska iska keen, ilaa tacadiyaa samaysa soo maha tacaddi. Marka mas'alada noocaas oo kale hadday u dhacdo yaddiis markaas damaanu waa lagu leeyahay shayga, haddii tacadiba qofka ajiirkii uu sameeyey. Waxaa la mida sidaasoo kale gurigii uu ijaartay oo laga ijaaray ayuu wuxuu dejiyey nin birtun ah gurigii sarta ahay. Qolkii laga ijaaray oo la yidhi qolkan waxaa lagaga ijaaray inaad ku hoyato, sariir dhigato, oo nin birta tuntuu soo dejiyey. Gow gow, gurigaa waa soo dumay. Iska keen waayo guriga qiimihiisa. La waxyaalahaas o dhan waa tacaddi, waxyaalahaas oo dhan tacaddi. Faslun fii axkaami aljucaala. Faslun haadaa midkani faasilun, mid wax kala saaro, fii axkaami aljucaalati, abaalmarintii axkaamteedii ayuu u faslaya. Abaalmarin waa qof la abaalmarinayo, laleeyahay shaygaas ayaa iga maqan, qofkii ii keena lacagaan siin. Kitaabaa iga lumay, kitaabkaas qofkii ii keena oo ii soo celiyo gacantayda ku keena intaasoo lacagaan siin. Ratigaygiyaa iga lumay, ratigaa qofkii ii keena intaasoo lacaga ayaan siin. Jucaala la yidhaah, waana muhallath sida Ibnu Maalik kitaabkiisa uu ku sheegay Ikmaalu aliclaam bitahliith alkalaam. Jicaala dhe ama jacaala dhe ama jucaala dhe intaba. Faslun haadaa midkan faasil madax kala saara way fii axkaami aljucaalati ama jacaalati ama jicaala, abaalmarinta axkaamteedii ayuu u fasilaya. Ey axkaamta waxaa ka mid a ka jawaasiha, jacaaladu inay bannaan tahay waxaa ka mid a axkaamta. Waistixqaaqi alciwad, ciwadka in la mutaysanayo, qofku xaq uu u yeelanayo lacagtii. Idaa radda daallata maalan, tusaale ahaan hadduu baadidii soo celiyo lacagtii xaq uu u yeelanayo. Wa yuqaalu lahaa, waxaa kaloo jucaalada la yidhaha aljaciila, waa la yidhaha jaciila iyo waljuclu, jaciilatu, juclu, jucaalatu, saddexdaasba eray waa lagu dhawaaqaa. Jacaalo waa la yidhaha, jaciilo waa la yidhaha, jucli bidami ljiim, juclina waa la yidhaha. Wadakaraha almusanifu ka saaxiibi tanbiihi walghazaaliyi la mid ahe, wa tabicahum fi rawdati, rawdadana waxaa lagala jeedaa Imaam Nawawi, isaguna waa ku raacaye. Culimmadaasoo dhan jacaalada waxay xuseen caqiba alijaara, ijaaradii ku xijiyeen. Markay ijaarada dhammeeyeen ay culimmadaasoo dhan ay jacaaladii ku xijiyeen. Waa sheekha tanbiiha iskale, tanbiiha waxaa iskale Abu Isxaaq Ashiraazi, Abu Isxaaq Ashiraazi. Ghazaalina waa kitaabkiisa Alwajiizi la yidhaha, kitaabkiisa Alwajiizi la yidhaha markuu ijaarada soo dhammeeyey jucaalu ku xijiyey. Imaam Nawowina kitaabkiisa rawdaha ah ayuu markaas wasiid aan leh, wasiid wey Ghazaali. Imaam Nawowina kitaabkiisa Rawdatu Daalibiin isna waa ku raacay. Kulligood waxay xuseen caqiba alijaara waa liishtiraakihima fii qaalib alaxkaam. Maxaa yeelay labada mas'alo axkaam fara badanay shirko ku yihiin, waa ijaarada iyo jucaalada. Id iljucaalatu laa tukhaalifu alijaarata ilaa fii khamsati axkaam. Maxaa yeele culimmadu waxay yidhahdeen jucaaladu ijaarada maba khilaafsana ilaa shan xugum ayay ku khilaafsantah. Waxay ku khilaafi sixatihaa fii khamsati ka beddel, fii khamsati axkaamin ayay ku khilaaftaa, sixatihaa ayay ku khilaaftaa, inay ku ansaxayso jucaaladu calaa camalin shaqo, shaqadaasoo majhuulin laga jaahil yahay, shaqo aan la garanayn waa laysku abaalmarin karaa. Camalkaas majhuulka ah oo casura cilmuhu in la ogaadana ay cuslaatay.
Waa camal aan la ogaa karin, majhuulan. Maxaa ka mid ah? Ka raddi daallati waalaabiqi, baadidii in la soo celiyo, addoonkii dhuuntay in la soo celiyo. Xaggee laga soo celiyo lama yaqaan, ma Afgooyuu jiraa, maxamaruu ku dhex jiraa, waa camal majhuul, waa ku ansix. Fain lam yacsur cilmuhu, camalkaas cilmigiisu hadduusan cuslaan, uctibira waxaa la fiirin markaas dabduhu in la soo koobo. Haddii la soo koobi karo waa in la soo koobo, haddaan la koobi karinna dee majhuulkiisu ku ansixi. Id laa xaajata, looma baahno wax baahiya, ilaa ixtimaali iljahli, jahli in la aqbalo, xiina idin, xiina id lam yacsur cilmuhu. Haddiisan cuslaanoo la ogaan karo, maxaa jahli kuu geynaya haddii la ogaan karo camalka? Wasixatihaa, iyo jucaaladu inay ku ansixayso maca hayri mucayan, qof aan la magacaabin, qof aan la magacaabin xataa masalada jucaaladu waa isaga ansixi. Kaan yaquula inuu yidhaah: man radda daallatii, qofkii baadidayda soo celiya, falahu calaya, dushayda wuxuu ku leeyahay kadaa, intaasoo lacaguhu ku leeyahay, qofkuu doono ha noqdo, sawaa'un kaana zaydan aw camran aw khaalidan aw hinda aw bakr, qof aan la magacaabin waa ku ansixi. Wa kownihaa, waxay kale ku khilaafsan tahay jucaaladu jaa'izatan, waa jaa'iza, jaa'isatu darafayn. Ninkaan la yidhi haddii ratiga aad ii soo celiso $100 ku siin, waayahay, yidhi, waa ka aqbalay, waa ka baxay, waa dhihi karaa haddana jaa'iza waay, waa laga bixi karaa iyada heshiiskeeda waa laga bixi karaa. Wa kowni alcaamili, caamilka qofka shaqaalaha oo ka shaqaynaya jucaalada, laa yastaxiqu, ma mutaysanayo, aljucla, mushaarkii ama abaalmarintii ma mutaysanayo, ilaa bacda tamaami alcamali, markuu shaqada soo dhammeeyo kabacdi. Iyo wacadami ishtiraadi alqabuul, waa aqbalena shardi ma ah jucaalada heshiiskeeda waa aqbalay shardi ma ah. Wasiida, waxaa la siyaadiyey, culamada qaar ay ku siyaadiyeen saadisun, mid lixaaday ku khilaafto, wa huwa jahlulciwadi fii bacdi alaxwaal, axwaasha qaarkood in lacagtaba laga jaahil yahay, lacagta la kala qaadanayo ciwadka in laga jaahil yahay. Oo maxaa ka mid ah? Ka masalati alcilji, masaladii ciljigay culamada ku mihaaliyeen. Ciljiga maxaa lagala jeeda? Wa huwa alkaafiru alghaliid, waa gaalka khaliidka, negarka, feeraweynka ah, ninkaas gaalka ahoo ciljiga. Walmuraadu bihi, gaalkan ciljiga muraadka laga leeyahay mutlaqu lkaafira laka laga wadaa, inuu feero weynaado shardi ma ahana, ama caatay ha noqdo ama ha feero weynaado, taasaa lagala jeeda. Wahiya masalatu lcilji waxaa loo yaqaan an yajcala lahu limaamu, gaalkaas madaxweynuhu inuu u yeelo, in dallanaa, hadduu gaalku na tusiyo, calaa qalcatin, dhufays gaalada aan ka soo geli karno, oo nin adaa gaalaho is yaqaaniin gaaladiinne meel xoogaa laga soo geli karoo dhabar jebina haddaad na tusto, gaalow, gaalada kale meelaan ka dhabar jebin karno haddaad na tusto, madaxweynuhu wuxuu u shardiyey jaariyatan, gabaruu u shardiyey oo minhaa qalcadaas wixii laga helo ka mid ah, gaaladaas gabdhaha laga soo qabsanayo gabarh ka mida abaalmarinaa lagu siinaha, iyadooba gaala iska ahayd gabadh la soo qabanayo dadka jihaadka lagu qaadayo. Taas marka maxay noqoneen? Masalatulciljigaas waxaa khaas ku ah jicaalada, laakiin kuma bannaano ijaaradii kuma bannaano. Marka waxaa leeyahay adaa gaalada kale yaqaana waddada loo maree, meel laga dhabar jebin karo haddaadna tustid, jaariya lagu siinahayo, oo meesha haddii wax laga helo oo addoommada la qaniimaysanayo. Wadakarahaa, masaladan oo jucaalada, fi lminhaaj ayuu sheekhu ku sheegay Imaamu Nawawi, ka aslihi, sida minhaajka asalkiisii oo kale. Minhaajka asalkiisi maxaa lagala jeeda? Muxarar. Tabacan, xaal uu raacay, taabican liljumhuur, caqiba luqadati ayuu minhaaj ku sheegay sida muxararkii oo kale, baadida ciribteeda. Rawdadana maxaan soo marnay? Rawdada wuxuu sheegay caqiba alijaara, minhaajkana muxuu sheegay? Caqiba luqadu ku xijiyey, baadidu ku xijiyey. Nadaran, asagoo fiirinaya, ilaa maa fiiha, waxa jicaalada ku suganoo min iltiqaadi daallati, baadida in lasoo gurbinayo, lasoo qaadayo. Ila baadida iyadana waa lasoo qaadaya, baadida waa lasoo qaaday nafteeda. Walaslu fiiha, waxaa daliil u ah jicaalada qabla alijmac, khabaru Abi Saciid Alkhudri wa huwa raaqib, saxaabiga la jira Abi Saciid Alkhudri, waana ninkii ku tufay faatixada ninkii jiranayo xanuunsanaayo boqorka ahaa. Wadalika annahu sha'niye kaana wuxuu ahaa Abi Saciid Alkhudri maca jamaacatin min asaxaabati fii safarin, jamaacuu la socday safar, safaray ahaayeen. Famaruu, waxay soo mareen, bixayin, qabiil, qabiilkaasoo min axyaa'i alcarab, carabta qabaa'ilkeeda ka mid a. Fastadaafuuhum, waa ka martiqaad dalbeen, war dad socotaahoo musaafiriinaan nahaye na martiqaada. Falam yudayifuuhum, ma aysan martiqaadin, waa diideen. Fabaatuu bilwaadi, waadigii toggii iska seexdeen saxaabadii. Faludiqa, waxaa la qaniinay, ra'iisu dalika alxay, Qabiilkaas ninkii hogaaminayo madaxda u ahaa dhab ayaa la qaniyey. Faatow lahu, jamaacadiisii ra'iiska waxay ula yimaadeen bikulli dawaa'in falam yanjac, ay lam yanfac bishay. Waxba kuma tirin wey, daawo kastoo loo keeno oo ku daawoobi waayo boqorka. Faqaala bacduhum libacdin, qaarkood qaar kale waxay ku yidhaaheen qabiilkii meesha deganaa: saluu haada alxaya, qabiilkan weydiiya, alladii qabiilkaasoo nasala cindakum, agtiina soo degay. Asxaabtay ula jeedaan xayiga. Fasa'aluuhum, waa su'aaleen. Faqaaluu, waxay yidhaaheen: hal fiikum min raaqin? War qof wax tufi yaqaana ma idinku jiraa? Boqorkiiana laka qaniinaye, qof wax ku tufi yaqaana ma idinku jiraa? Fa ina sayida alxayi ludiqa, qabiilkan boqorkiisii waa la qaniinay. Faqaaluu, waxay yidhaheen: nacam, walaakin laa yakuunu daalika, kaasi ma ahaanayo tufidda, ilaa bijaclin, abaalmarin maahan. Jacli waa inaad na siisaan, ma idinku tufayna boqorka ilaa aad wax na siisaan. Waa likownihim lam yudayifuuhum, maxaa yeele iyagu maysan marti qaadin. Fajacaluu lahum, waxay u yeeleen qadiican, horin oo min alghanam, ari ah, horin ariyaan idin siinaynaa. Wa kaana wuxuu ahaaday qadiica ghanamku 30 ra'san, 30 madaxay siiyeen oo xoolo ah, yani 30 neefaa laga jeedaa, 30 neef oo ariya. Wa kaanat isaxaabatu kadalika, asxaabtu saasay ahaayeen, 30 qofay ka koobnaayeen. Kiiba miday ugu talagaleen marka, kiiba hal neefay ugu talagaleen, 30 ay ahayd. Faqara'a calayhi, boqorkii Abu Saciid Alkhudri wuxuu ku dul akhriyey alfaatixata 3 maraatin, saddex gooruu faatixadii ku tufay. Fakaannamaa waaba isagoo nushida laga furay min ciqaalin, dabar, ratiga oo dabarka lagu xidhaa ciqaalka la yidhaha. Waxaad mooddaa rati dabranaayo xirxirnaa oo xirnaashihii laga qaaday, orday aad u malaysa, ha ka booday xanuunka. Wainamaa raqaahu Abi Saciid Alkhudri, ninkan boqorkaa wuxuu ku tufay bilfaatixa duuna hayriha, faatixadaas u doortay oo suuradihii kale ma uusan dooran, liannahu nabigeena sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: faatixatu lkitaab shifaaun likulli daa, faatixatulkitaabku waxay caafimaad u tahay likulli daa'in, cudur kasta. Xadiiskaasuu ogaa marka, saasuu marka faatixadii u doortay. Uma markaa kabacdi tawaqafuu, waa ka joogsadeen asxaabtii fii daalika, jacligaas oo loo yeelay xoolihii inay cunaan waa ka shakiyeen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: kayfa na'khudu ajran calaa kitaab illaah? See mushaar iyo ajir ugu qaadanaynaa kitaabka Ilaahay? Ma noo bannaan tahay? Arigaan ma noo bannaan yahay? Falamaa qadimuu almadiinata, magaalada Madiina markay soo galeen, atow annabiya, nabiga u tageen sala allahu alay wasalam, sa'aluuhu can dalika alxukmi, xukunkaasay nabiga weydiiyeen. Faqaala nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: ina axaqa, wa fii riwaayatin waxaa ku sugan, ina axsana maa akhadtum calayhi ajra, waxaad ajir iyo mushaar ku qaadataan waxaa ugu xaqnimo badan kitaabullah, kitaabka Ilahay ugu xaqnimo badan waxaad mushaar iyo ujro ku qaadataan. Zaada bacduhum, culummada ruwaadda qaarkood waxay siyaadiyeen: idribuu lii, anigana ii yeela, macakum, micigiina, bisahmin, nasiib wax iga siiya, inuu nabigu yidhi. Riwaayaadka qaar saas ku soo arooreen. Wainamaa qaala dalika, hadalkaas nabigu waa yidhi sala allahu alay wasalam tadyiiban liquluubihim, quluubtooduu diib yeeli, qalbigu u dhisahay, qalbigu u dhisahay. Markaasuu yidhi: war wax iga siiya. Qalbiguu rabaa inuu marka u dhismaan asxaabta, asxaabtuu qalbigu u dhisahay nabigu sala allahu alay wasalam. Laa dalaban ma aha inuu dalbanayo nabigu sala allahu alay wasalam linasiibin macahum xaqiiqatan, inuu leeyahay nasiib xaqiiq ahaan ii siiya ma ahane, qalbigu u dhisaa nabigu sala allahu aleyh wasalam. Wa aydan alxaajatu, baahidu, qad tadcuu ilayha ilaa masalati aljucaala, jucaaladan baahida waaba loo baahan yahaba. Fajaazad, waa bannaanaatay jucaaladu, kalijaara, sida ijaarada u bannaanayd, lianna alqiyaasa yaqtadii jawaaza kulli maa dacat alxaajatu ilayh. Maxaa yeele qiyaaska iyo caqligu waxay keenayaan wax walboo bini aadamku u baahan yahay waa bannaan yahay, wax walba oo sharcigu bini aadamku u baahan yahay. Wa hada kani daliilun caqliyun wey bacda daliili naqliyi, waa daliil caqli, daliilka naqliga ahay ka bacdi. Wayusta'nasu lahaa, masalada jucaalada waxaa loo weheshana, wehel waxaan ka dhiganaynaa oon u weheshanaynaa biqowlihi tacaala: waliman jaa'a bihi ximlu baciirin. Qaaluu nafqidu suwaaca almelik, markii ay waayeen weelkii boqorku uu wax ugu beegayay dadka oo raashinka weelkii loogu beegayay markay waayeen, qaaluu waxay yidhahdeen: nafqidu, waxaan weysannahay oon la'nahay suwaaca almelik, ay inaa'a almeligaa lagala jeedaa, mikyaal almelik, boqorku weelkii uu wax ku beegi lahaa ayaa naga lumay yidhaaheen. Waa qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Waliman jaa'a bihi, qofkii la yimaada, bihi bisuwaaci ilmelik, weelkii boqorka qofkii keena, ximlu baciirin, ratib buuxuu leeyahay. Jucaala loo heshana, masaladan loo heshana, jucaala loo heshana. Wa kaana alximlu, ratiga buuxana, macluuman cindahum ahaa, kalwasqi, sida wasqiga oo kale, hal dibirar, hal dibirar, saasuu wax macluuma isla yaqaaneen.
Wainamaa cubira, waxaa laga cabiray bilistinaasi, inaan weheshanayno, duuna alistilaal. Waa deliishanaynaa ma aanan dhihine, waa weheshaynaahan nidhi. Aayaddan aayadda wehelaan ka dhiganaynaahan dhahnay maahane, waa deliishanaynaa ma aanan dhihin. Sababtu maxay tahay? Lianna sharca man qablanaa laysa sharcan lana. Waa ummadihii hore qiso ku saabsan wey, sharcigii horena annaga sharci nooma aha. Ummadihii hore sharcigooda wax badan ku kala duwanna. Wain warada fii sharcinaa, sharcigeena haba ku soo arooro, maa yuqariruhu, wax sugayo, cala araajixi fii madhabina, madhabkeena shaaficiga sida raajix ku. Wa arkaanuhaa, jucaalada arkaanteedu, arbacatun ijmaalan, haddii lasoo duuduubo afar rukniyay leedahay. Alawalu alcaaqid, wahuwa multasimun lilciwadi, waa ninka lacagta isku waajib yeelay, caaqidka oo dhahaya lacagaan bixinayo haddii ratiga la ii keeno. Walow kaana caaqidku haba ahaado hayra almaaliki, ninkii ratiga iskalaha yuusanba noqon, walaalkiis haba noqdo ama deriskiis, deriskiisaa kuu ballan qaadi kara. Wa shurida fiihi, caaqidka waxaa lagu shardiyey ikhtiyaar, waa inaan la khasbin. Wa idlaaqu tasaruf ayaa lagu shardiyo, majnuuna baxay iyo saqiirkii, qof tasarufi kara waa inuu yahay. Falaa yasixu, ma ansaxayo, iltisaamu mukrah, qof la khasbay inuu lacag isku waajib yeelo ma ansaxayo. Waltisaamu sabiyin, waltisaamu majnuunin, waltisaamu maxjuuri safa, intaasoo dhan ilaa ma tasarufi jirin, saqiir iyo qof waalan iyo kii safiiha ahayo la xayiray iyo waa caamil. Rukniga labaad waa kii shaqada qabanaya oo ratiga soo celinaya. Wa shurida fiihi, caamilka waxaa lagu shardiyaa, walow hayra mucayan ba Allah ka dhigee, xataa qof aan la magacaabinba ha noqdee, cilmuhu bililtisaami, inuu og yahay meesha in lacag laysku laasimiyey oo lacag lagu qaadanayo, waa inuu og yahay. Falow qaala, hadduu yidhaaho shakhsigu, in radda aabiqii zaydun, addoonka iga dhuntay Zayd hadduu ii keeno ii soo celiyo, falahu zaydku kadaa, intaasuu leeyahay. Faraddahu, waa soo celiyey, nin kalaa soo celiyey, zaydkiyaa soo celiyey, zaydkiyaa soo celiyey addoonkii, hayra caalimin xaal uu yahay midaan ogeynba ka warqabin, bidaalika sha'nigaasa kama warqabin, ma oga in lacag loo ballan qaaday, waa iska soo celiyey, mana oga in lacag iltisaamkaba ma ogaba in lacag la ballan qaaday, iska sadaqayso is yiri, iska sadaqayso ayuu is yiri, soo celiyey. Lam yastaxiqa shayan, lam yastaxiqa, ma mutaysanayo shay-an maya. Faraddahu, waxaa soo celiyey hayru caalimin dheh, hayruda faacilka dheh, saasaa fiicane. Faraddahu, addoonkii waxaa soo celiyey hayru caalimin, qofaan ogeyn, bidaalika aliltisaam, in lacag la sheegay maba oga, iska sadaqayso is yiri, ratiga keen. Lam yastaxiqa shay-an, ilaa shardigu muxuu ahaa? Cilmuhu bililtisaam, cilmuhu bililtisaam. Ow amase wuxuu yidhi man radda aabiqii falahu kada, addoonka iga dhuntay qofkii ii soo celiyey intaasuu leeyahay. Faraddahu, waxaa soo celiyey man laa yaclamu bidalika, shaqadaasba qofkaan ka warqabin baa keena. Lam yastaxiqa shay-an ayadana. Waalmithaalu alawal, mithaalka hore, lilmucayan, qof la magacaabuu ahaaday, in radda aabiqii zaydun midkii ahaa, wathaanina ligayri lmucayan. Wa shurida fiihi fi lcaamili, shaqaalaha waxaa lagu shardiyaa idaa kaana mucayanan, haddii qof la magacaabay uu yahay oo Zayd fulaan la yidhi, ahliyatulcamal ayaa shardiya, shaqada inuu ahal u yahay. Fayasixu, wuxuu ka ansixi camalku miman huwa ahlun lahu, qof kastoo shaqadaas ahal u ah, walow cabdanba ha noqdo hadduu mucayan yahay, addoonba ha noqdo, wasabiyanba ha noqdo, wamajnuunanba ha noqdo, wamaxjuura safahinba ha noqdo, bikhilaafi sagiirin, qof yar khilaafsanoo laa yaqdiru cala alcamal. De sagiir hadduu yahay shaqada dhanba aan ratigiiba dhinac loo wadaba aan garanayn hadduu yahay, waa goonitaas. Hadduu marka mucayan yahay, hebel hebelaan u diray hadday tahay, qofkii shaqadaas qaban kara oo dhan waa ka ansixi, xataa addoonka, xataa kii walnaa, qofkii shaqada qaban kara. Lianna manfacatahu bikhilaafi sagiirin khilaafsan oo laa yaqdiru aan awoodin cala alcamal shaqada, lianna manfacatahu manfacata sagiir waa macduuma wey. Faljucaalatu macahu kastiijaari acma lilxifd. Nin saqiirahoo heshiiska jucaalo lala galay waa indhoole oo loo ijaartay oo la yidhi meeshan ii waardiyey iyo xifd, baqaarkan ii waardiyey, ii ilaali, tuugada iiga ilaali. Muxuu u jeedaa? Muxuu arkaaya? Saasay la mid tahay qof saqiir oo aan rati soo wadi karin oo 2 sano jir haddaad tiraaba ratigii haddaad ii soo celiso intaasaad leedahay, ma bannaana taas. Wathaani, rukniga labaad, asiiqa. Siiqada waxa weeye waa hadalkii lagu wada hadlayay ayaa laga jeedaa. Wahiya siiqadu min darafi aljaacili ay ka ahaatay, qofka abaalmarinta samaynaya, lalcaamili, laa min darafi alcaamili, shaqaalaha xaggiisa waxba lagama rabo. Ilaa waxaan soo marnay shaqaalaha lagama rabo qabiltu, qabiltu lagama rabo. Falaa yushtaradu lahu, shaqaalaha looma shardiyo siiqa. Walidaalika taqadama, waxaa noo soo hormaray annahu laa yushtaradu fiiha qabuul, jucaalada inaan qabuul lagu shardiyo.
Wa sharduhaa shardu siiqa cadamu tawqiit, siiqada waxaa shardiga inaan wakhti loo yeelin, lianna ta'qiita wakhti haddii loo sameeyo qad yufawitu inuu baabi'iyaa la arkaa alqarada muraadkii meesha laga lahaa. Haddaad tidhaahid maanta qofkii ii soo celiya, maanta shardi ah ratiga qofkii maanta ii soo celiya, ma ansaxayso, leanna muraadkii o dhanaa baaba'ay. Maanta haddii waxaa laga yaabaa inay cuslaato oo bil ay qofka ku qaadato. Walaa farqa, farqi ma ahanin bayna aljaacili qofka mushaarka iyo abaalmarinta yeelaya, bayna an yakuuna jaacilan calaa nafsihi, naftiisu isku waajib yeela, wa an yakuuna inuu ahaado mukhbiran can hayrih, ama hayrkiisuu ka sheekaynaa. Hebelaa yidhi qofkii ratigayga ii keena $100 siina, in kaana saadiqan way wa kaana hiqa. Hebelaa yidhi markuu leeyahay oo hadduu run sheegay laguna kalsoon yahay. Fain kaana kaadiban, beenaale hadduu yahay, falaa shay lahu, qofkii keena ratigaas waxba male, licadami aliltizaam, maxaa yeele qofkana waxba iskuma waajib yeelin. Wakada waxaa la mid in kaana hayra hiqa, hadduu yahay ninaan lagu kalsoonayn. Kamaa low radda wuxuu soo celiyey cabda zaydin, Zayd addoonkiisa waxaa soo celiyey hayru caalimin biidnihi, idni Zayd, wailtizaamihi iltizaami Zayd. Nin Zayd inuu lacag isku waajib yeelay aan ka warqabin ayaa soo celiyey, lacag ma yeelan jirin isaguna, ilaa an yactaqida raaddu, qofka soo celiyey inuu aaminsanaay maahane sidqahu, shakhsigan inuu run sheegayo inuu aaminsanaa maahane. Kama stadharahu, sida uu masaladaas xoojiyey Ibnu Qaasim. Ibnu Qaasim isagu daahiru ka dhigay, istadharahu yani waxaa ii daahiray, hada maa dahara lii, meesha fuqahadu ay dhahaan saasaa ii daahirtay Ibnu Qaasim. Wathaaliu rukniga saddexaadna aljuclu, waa jucligii, waa mushaarkii qofka la siinayo iyo abaalmarinta. Wa shurida fiihi, jucliga waxaa lagu shardiyaa maa shurida fi thaman, wixii lacagta lagu shardi jiray. Famaa laa yasixu hamanan, wixii aan lacag ahaan u ansixi jirin, likownihi majhuulan, inuu majhuul yahay, ow najisan ama uu nijaas yahay, laa yasixu ma ansaxayo jacluhu in laga yeelo juclan, jucaalada mushaarka loogama dhigi karo. Wayastaxiqu alcaamilu, shaqaaluhuna wuxuu mutaysanaa wixii wax faasida hadday lacagtii noqotay ujrata almithli fi lmajhuuli iyo wanajisi almaqsuudi. Nijaas maqsuuda iyo majhuul haddii lacag loo magacaabay, ujratulmathal uu shaqaalihii yeelanahoo wixii uun ratigan lagu keeni lahaa magaalada aa loo qiimayna. Maxaa ka mid ah nijaasta oo maqsuudada? Ka khamrin, khamradii, wa jildin meytatin. Khamran siinuu yidhi qofkii ratiga ii keena, ama jildu meytan siin, eber wey, ma ansaxayso. Ujratulmathal aa loo qiimayna. Fain lam yakun maqsuudan, haddii nijaastu aysan maqsuudo ahayn, ka damin dhiigan siinaa yidhi, falaa shaya lilcaamil, kaas waa eber. Dhiigaasi hadduu yidhi, ilaa nijaasaha kale jirta, midna waa maqsuud, midna waa hayru maqsuud. Mid waa maqsuud oo dadaaba lacag ku bixiyo, lacag baadila ku baxsanayo oo khamrada iibsanayo, midna waa hayru maqsuud. Waraabicu kan afaraad, rukniga afaraadna alcamalu waa shaqadii. Wa shurida fiihi, waxaa lagu shardiyaa shaqada iyadana kulfatun, mashaqo, shaqo laga shaqeeyo, mashaqo uu qofku kala kulmayo, wa cadamu tacayunihi, iyo inaysan ku waajibin shaqadaas inuu qabto, uusan ku caynoobin. Falaa jucla ma ahanin wax mushaara iyo lacaga la sii maayo fii maa laa kulfata fiih, waxaan dhibba lahayn. Kaan qaala inuu yidhaha man dallanii calaa maali, qofkii maalkayga i tusa falahu kadaa, intaasuu leeyahy. Fadallahu calayhi, maalkiiyuu tusay, wahuwa biyaddi hayrih, qof kalaana maalkii gacanta ku haya, walaa kulfata, wax mashaqaana ma leh, wax lacaga laga heli maayo. Qofkii maalkaygii i tusa waxaasaan siinuu yidhi, ninka kula fadhiyaa hayuu yidhi, wax lacaga yeelan maayo, maxaa ma dhibtooda qofkan wax dhiba miyuu sameeyey? Kulfa shardiga kulfa. Walaa fii maa tacayana, wixii qofka ku caynoobana oo inuu soo celiyaba ay waajib ku ahayd, lacag la sii maayo. Kaan qaala inuu yidhaha man radda maaliy, qofkii maalkayga ii soo celiya falahu kadaa, intaasuu leeyahay. Faraddahu, waxaa maalkii soo celiyey man tacayana calayh, qofay waajib ku ahayd ewelba inuu maalka keeno, linaxwi qasbin, waa qof booliyo maalkii dhacay, ninkii ratiga dhacayaa keenay, lacaguu leeyahay, lacag yeelan maayo. Mutacayin hadduu noqdo lacag yeelan maayo. Lianna maa laa kulfata fiihi iyo wamaa tacayana calayhi sharcan laa yuqaabalaani, labadaas lama qaabishiyo bicwadin wax lacaga. Wixii sharcigu waajib kugu yeelay inaad maalka soo celiso iyo shaqadii aan wax mashaqaa iyo wax dhiba lahayn, labadaba lama qaabishiyo wax lacaga. Walow xubisa, qofkii haddii la xabiso dulmanaa loo xabisa, walaalkaa oo kale, qof deriskiinna ayaa dulmi lasaga xabisay. Fabadala wuxuu dhiibay maalan, maaluu dhiibay, liman yukhallisuhu, qofkii soo fakiya. War qofkaas iga xihan qofkii ii soo fakiya lacagaan siinaa, bijaahihi ku soo daaya, wejigiisa ku soo daaya, aw hayrih, ka cilmihii ku soo daayey, wa wilaayati madaxtinimadiisa ku soo daayay, jaaza, iyadana jucaaladay la mid noqonaya masaladaas.
Qof lagaa xirtay, dulmi lagaaga xirtay, waxaa tiri ninkii ii soo daaya ninkaas ama weji iigu soo daaya ama madaxtinimadiisa iigu soo daaya $1000 siinaa tiri. Bannaanta jucaalada. Jucaalada marka waxaan ogaanaynaa mas'alatu daalla inaysan khaas ku ahaynba. Baadi qofkii ii keena khaas kuma aha, lianna cadama tacayun qofku inaysan wuxuu ewelba ku waajibin. Saadiq wuxuu ku rimoobi bikowni alcamali farda kifaaya, camalku inuu farda kifaaya ahaa. Walaa farqa, farqi ma ahnin fi alcamali bayna kownihi macluuman wa kownihi majhuulan casura cilmuhu. Camalka in la ogaa iyo inuu yahay mid laga jaahil yahay oo in la ogaado ay cuslaatay lilxaajati, baahi darteed. Kamaa fi lqiraadi, masalatu lqiraad sidii ku sugnayd, ilaa masalatu lqiraadba majhuuluu ahaa, bal oolaatanaaba ka sii habboonba. Fain lam yacsur cilmuhu, in la ogaado haddaysan cuslaanin, ushturida dabduhu, in la soo koobo ayaa shardi ah. Fa fii binaa'i xaa'idin, derbi markay lagu leeyahay derbi qofkii ii dhisa lacagtaas ayaan siin, marka aad leedahay, yadkuru wuxuu sheegi mowdicahu, mowdica alxaa'idi, derbiga meesha laga dhisaayo waad sheegi, wa duulahu, derbiga inta dhirir lala ekaysiinayo waa sheegi, wa cardahu, ballaciisa inta lala ekaysiinayo waa sheegi, wairtifaacahu, inta uu kor noqonayo waa sheegi, wamaa yubnaa bihi, wixii lagu dhisi lahaa, bulukeeti miya, qoryo miya, waad sheegi. Ilaa wixii wax la xisaabi karo wey moogta, wax la xisaabi karo hadduu camalku yahay waa inaad xisaabto sheegto. Wa fi lkhiyaadati, tolliin haddaad tidhaha qofkii wax ii tosha lacagtaasaan siin, yuctabaru waxaa la fiirinaa wasfuhaa, tolliinka in la tilmaamo, wa wasfu thawbi, marada nooca lagu telayo in la tilmaamo. Saas ilaa wax la koobi karo wey, waxaas wax la koobi karo. Wahiya jicaaladii bitahliithi iljiimi, jiimka saddexayntiisa xaalay ahaatay. Saddexaynta maxaa lagala jeedaa? Jicaala, jicaala, jucaala, saasuu ka wada. Wahiya jicaaladu bitahliithi iljiimi, jiimka saddexayntiisa ayay ahaatay dheh, khabar ka dheh. Wa macnaaha, jicaalada macnaheeda, luqatan min luqatin, xagga luqada, maa iladii kii way yujcalu huwa maaga lishaksin loo yeelayo, calaa shayin liajli shayin, shay dartiisna loogu yeelayo, shaygaasoo yafcaluhu, shayga uu samaynayo. Jicaalo waxaa la yidhaha shaqo aad qabanayso wixii lagugu siinayo. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana, iltisaamu mutlaqi tasarufi, mutlaqi way meesha, mutlaqi laanku waa kor dhigan yahay, waa ii hoos dhiga aniga, mutlaqi. Iltisaamu mutlaqi tasarufi, qof tasarufkiisii la sii daayey isku waajib yeelintiisii way, ciwadan, ciwad uu isku waajib yeelo. Ciwadku waa lacagtii, ciwadkaasoo macluuman la ogyahay, calaa camalin liajli camalin, shaqo loo soo qabanayo darteed inuu lacag isku waajib yeelo, camalkaasoo mucayanin ee la magacaabay, oo mase camalin camal, camalkaasoo majhuulin laga jaahil yahay, shaqo laga jaahil yahay, camalkaasoo limucayanin shakhsi la magacaabay u sugnaaday. Oo Zaydow ama Khaalidow, ratigaa haddaad ii soo celiso $100 ku siin, waa la magacaabay shaksigii shaqada qaba lahaa. Ow hayrihi, hayri lmucayani, ama qof aan la magacaabin, qofkii ratiga ii keena lacagaan siin, wuxuu doona ha noqdo, inta waa ku ansixo. Waljicaalatu, jicaaladu jaa'isatun min adarafayn, labada dhinacba way ka bannaantay. Darafiljaacili, ninka lacagta yeelaya dhinaciisa way ka bannaantay. Wa darafilmajcuuli lahu, qofka lacagta loo yeelayo oo lacagta la siinayana dhinaciisa waa ka bannaanta. Waa ka bannaantaha maxaa lagala jeedaa? Qof walba waa ka bixi karaa heshiiska, qof walba heshiiska waa ka bixi karaa. Kii lacagta loo yeelay war maba rabo lacagtaas, mana ratigaasna ma kuu doonayo, shaqadaydaa ka badan waxaad adiga ii dirsanayso. Ratiga haddaad ii keento $100 aan kuu keen, aan ku siin ma tiri. Oo qofkii hadda waa aqbalay, inkastoo qabiiltuba aysan shardi ahayn sidaan soo marnay, waa aqbalay iska yiri. Kabacdi waxbaa ku soo dhacay, shaqadaydaa ka badan uu yiri, waana ka baxay heshiiska. Bannaan tahay, soo bannaan tahay. Wahiya jicaaladu an yashtarida, waa inuu shardiyo, fii raddi daallati, baadidiisa soo celinteeda, ciwadan, ciwad, lacag iyo wixii la mida waa inuu ku shardiyo, ciwadkaasoo macluuman la ogyahay, lacag u sheegi. Wadaalika ka qowli mutlaqi tasarufi, mutlaqi wey meesha ayaduna, mutlaqi tasarufi, qofka tasarufkiisii la sii daayey waa inuu yidhaaho. Qofka tasarufkiisa la sii daayey maxaa loola jeeda? Waa qof aan waalnayn oo majnuun ahayn, sabina ahayn, maxjuurna ahayn, saan soo mari jirnay. Qofkaasaa wuxuu leeyahay: man radda daalatii, qofkii baadideeda soo celiya, falahu kadaa, intaasoo lacaguhu leeyahay. Faidaa wakhtigii raddahaa, daalladii baadidii hadduu soo celiyo, istaxaqa raaddu, kii soo celiyey wuxuu xaq u yeelanaa daalika alciwada, ciwadkaas iyo lacagtaas ayuu xaq u yeelanaa, ciwadkaasoo almashruuda lahu, asaga loo shardiyey, lacagtii loo shardiyey isii wey. Wallahu subxaana.